اللهم صل على محمد وآله.
In ka badan 200 oo arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira, kitaabana ka raacda xarunta Zaawiyatul Warshiiq ee culuumta shareecada iyo tarbiyada islaamiga ah ee Sheekh Cumar Sheekh Maxamed, kuna taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa maanta u fariistay imtixaan sanadeed laga qaada ardaydaas oo barata culuumta diinta islaamka. Imtixaankan oo sanadkiiba mar laga qaada ardayda xirta ah ayaa ah mid ku saabsan kutubada culuumta ay barteen. Imtixaankan ayaana socon doona muddo toddobaad ah. Culimaaudiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday horey kaga aflaxday xarunta zaawiyadda ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka imtixaan diimeedkan. Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed ayaa daafuray imtixaanka, isagoona sheegay in ardayda xirta ah ay hayaan jid wanaagsan oo ah barashada diinta islaamka. Alla ka cabsi iyo dadaal ayuuna kula dardaarmay ardayda xirta ah, gabagabadiina wuu u duceeyey.
Marka khayrka Allahna waafajiyo, jidkii lagu bara lahaayaad ku jirtihiin, inaad baratiin ood ku camal fashiin. Ma aha in lagu faanfaano, ma aha in maaragtay haddii Ilaahay ku idmo dadka laysku tutusiyo. Waxaa loola jeeda waa in Ilaahay lagu caabudo, waa Ilaahay in loogu ikhlaas falo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, culumtana kuwa barto Allah naga dhigo. In laysku imtixaano waa sidii la rabay, oo qofta mustawaheedana ay ogaato, dadkii waxbarana ay ogaadaan. Waxaana Ilaahay ka rajeeyaynaa inuu noo sakhiro, noo fududeeyo gabdho iyo wiilalba. Maanta imtixaankii bilaawgiisi waaye, maalmihii imtixaanka. Marka insha Allahu tacaalaa waa noo furan yahay.
Maamulaha Zaawiyatul Warshiiqiya ee culuumta shareecada iyo tarbiyada islaamiga ah ee Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay imtixaan diineedkan maanta u bilowday ardayda xirta ah ee wax ka barata zaawiyadda iyo juhdiga ay macallimiinta ku bixiyeen waxbaridda ardayda.
Dalabada waxa oo imtixaanka loogu sameynhayo waxa waaye inay dadaalaan, nin walbana uu ogaado wixii uu akhriyahaya mahay joogaan, lana ogaado asaga dadaalkiisa wuxuu ahaay. Markii imtixaanka la sheegayba waa intaas. Khayrkiina Allah badiyo. Qofka cilmiga barahayo iyo cilmiga iyo qofta dadka barayso kulli waxa ay leeyihiin kitaabaha wada sheegayo, wax la kala gaarayo ma ahin. Waayo cilmiga asaga wuxuu leeyahay oo darajaana waa sharaf badan yihiin, waa karaamo. Qofka barahaysa waxa uu leeyahay oo malaa'igta inay garbeeda u fidaysa iyo kulle waana loo sheegay iyada ruuxeeda. Dadka wax barayaan iyagana tacliimtooda waa kaas, iyagana ma sahlano, nabiga inaaba sii adkeeyey. Marka hadda waxa waaye in oo cilmigaas qofka bani aadamka noloshiisa lagu sheegayo waa inuu cilmigaas barto. Khayrkiina Allah badiya, dadaalna waa ladinka rabaa.
Sheekh Ismaaciil Macalin Hadaafo ayaa dhankiisa la dardaarmay ardayda xirta ah.
Xigmadda ku sugan imtixaankane waa midaasoo qofka waqtigiisa in loo ilaaliyo. Maxaa jira? Alwaqtu waa aqlaa maa yamtalikuhu linsaanu. Waa insaanka waxa uu hanto shayga ugu qaashan waa waqtigiisa. Wax qiimi ku dhan ama la qiimi ah ama lala simaayo lagu qiimaha waqtiga insaanka ma jiro, waa cumrigiisa. Maxaa jira? Waqtigaas waa midka qofka u sahlaya wax walba oo adduunyadan uu ku qabto, hadduu camal adduunya uu yahay, hadduu camal aakhira yahay, waxa u sahlaa waqtigiisa waa ra'sumaalkiisa. Ilbiriqsi ka mid a haddii si macno la'aana uu uga baxo waa khasaara oo aanan kab lahaynin waa.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.